Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayash qiimaha badan, kuna soo dhawaada barnaamijkeena ciyaaraha, wararka sportska ugu dambeeyay kuwa la hadal ayaan isla fiirin doonaa. Fadlan dadka cusub janaa subscribe saaro, kumanka Maleegsiya oo noqdo daawada ugu horey daawada muuqaaladiina halkaan soo gelin. Mahadsanidin. Haddii aan fiiro wararka sportska kooban, Carlo Ancelotti ayaa ka codsaday madaxweynaha kooxda kubadda cagta Real Madrid, Florentino Perez, in uu keeno labada saxiix ama uu khatarsan Serie A ka ciyaaraan kooxaha kubadda cagta Napoli, AC Milan u ciyaara, Victor Osimhen oo weerar kaga ciyaara kooxda kubadda cagta Napoli iyo xidiga Rafael Leao u dhashay dalkaasi Bortuqiiska ayayna doonayeen labadan xidig in loo keeno Carlo Ancelotti. Madaxweyne Florentino Perez ayuu ka codsaday maadaama labadan xidig ee aad iyo aad ugu fiican yihiin shaxdiisa, sida Ancelotti uu ku dhawaajiyey kadib guuldaradii ay kasoo gaartay Kylian Mbappe. In badan baadigoob ugu jireen, balse labadan xidig ayaanu ku iloobaya, ayuu leeyahay Carlo Ancelotti, in loo keeno, maadaama keliya ninkani Karim Benzema ay ku dhaqdhaqaaqaan kooxda kubadda cagta Real Madrid, xilli ninkani uu dhaawac qabo Karim Benzema. Marka wuxuu doonayaa Carlo Ancelotti labadani saxiix inuu xagaaga dambe shaxdiisa ku arko. Carlo Ancelotti, madaxweynaha kooxda kubadda cagta Real Madrid, ayuuna ka codsaday labadan saxiix Talyaani ka dheelaan in loo keeno kooxdiisa, sida wararkii leeyihin Daily Mail ayaana soo qortay. Kooxda kubadda cagta Manchester United ayaa ku waalan saxiix xidiga qadka dhexe kooxda kubadda cagta Benfica, Enzo Fernandez. Xidigani ayay Manchester United isha ay ku haysaa, waxayna doonaysaa bishii Janaay in ay kasoo qaadato, xilli kooxo fara badan ee xidigani isha ku haya, Manchester City, Barcelona iyo kooxo kaleeta ayaa baadigoob ugu jira, balse Red Devils ayaa xidigana la dhacsan qaab ciyaareedkeeda. Red Devils ayaa doonaysa inay xidigani ay kusoo jiidato ama ay kusoo darto, ayaa laleeyahay, safkeeda, maadaama xidig Argentines ah oo hadda u ciyaara kooxda kubadda cagta Manchester United, Lisandro Martinez, ayay doonaysaa in ay kula lamaanayso xidig kaleeto Argentina inay kooxdeeda ay kusoo darto ayay doonaysaa. Xidigan ayaa qaab ciyaareed cajiib ah kusoo bandhigay kooxdiisa kubadda cagta ee Benfica, kaas oo wareega 16-ka kaalinta koowaad ay kaga soo baxeen group ay ku jirta kooxda kubadda cagta ee PSG. Manchester United marka xidigan ayay ku waalanta, waa wararka gossipka ah hadda caawa taagan. Marka Manchester United waxay doonaysaa xidigan bish Janay in ay gacanta kusoo dhigto, iyagoo dagaal ee la gali doonto kooxo fara badan. Marka Manchester ayaan ugu cadcad xidigan soo qaadashadiisa, ayaa la leeyahay. Kooxda kubadda cagta Paris Saint-Germain ayaa xiiseynaysa saxiix xidiga u ciyaara kooxda kubadda cagta Atletico Madrid, Joao Felix, u dhashay dalkaasi Bortuqiiska. Paris Saint-Germain ayaa doonaysa xidigan isku dhacsan yihiin macalinkiisa Diego Simeone, xilli Manchester United xitaa xiise u qabta xidigani, laakiin waxaa la leeyahay kooxda kubadda cagta Paris Saint-Germain oo lacag fara badan wadato ayaa doonaysa xidigan in ay gacanta kusoo dhigto. Durba waxaa socda wadahadalo u dhexeeya kooxda kubadda cagta Paris Saint-Germain iyo Jorge Mendes oo wakiil u ah xidiga lagu magacaabo Joao Felix. Wadahadalladan waxay u muuqdaan mid guulo ku dhammaan karaan, maadaama xidigani uu doonayo inuu iskaga tago kooxda kubadda cagta ee Atletico Madrid xilli macalinkiisa isku dhacsan yihiin. Marka Paris Saint-Germain waxay doonaysaa bis Janaayo xidigani in ay gacanta ku dhigto ayay doonaysaa, siday soo qoray shabakada Transfer Market. Warweyn ayaa soo baxay. FA ayaa xaqiijiyey in Manchester United ganaax oo laba ah ama laba jibaar ah la ganaaxay kooxda kubadda cagta Manchester United kadib qaladaadkii ay galeen kulamadii Newcastle United iyo kooxda kubadda cagta ee Chelsea ay la ciyaareen, markaas oo ciyaartooydoodii xakamey waayeen, ayaa laleeyahay kooxda kubadda cagta Manchester United. Dacwadan ayaa muddo bil sii socotay. Manchester United kulan ee Newcastle ay la ciyaarayeen ayay rabshado ciyaartooyda ay sameeyeen, kulan kale Chelsea ay la ciyaarayeen ayay sidoo kaleeto rabshado ay sameeyeen kooxda kubadda cagta Manchester United. Marka Manchester United ciyaartooydooda way ay xakameyn waayeen, sidaas darteeda laba ganaax isdul saaran ayay Manchester United lagu ganaaxay ayaa laleeyahay. Keliya lacago ayaana lagu ganaaxay, waa 45,000 kulanka Newcastle United, £45,000 ayaa lagu ganaaxay, halka kooxda kubadda cagta Chelsea kulan ee la ciyaareysana 37,000 lagu ganaaxay. Marka totally 82,000 oo pound ayaa Manchester United lagu ganaaxay iyadoo rabshadahaasi ay sameysay. Marka waa loogu digay kooxda kubadda cagta United inaysan soo laabanin qaladaadkaasi oo kaleeto, laakiin hadda 82,000 ayaa lagu ganaaxay labadaasi kulan haddii laisku daro kooxda kubadda cagta United, siday soo warinayso Sky Sports. Ninka u ciyaara kooxda kubadda cagta Juventus dhaawaca kaga maqan xulka Faransiis, Paul Pogba, ayaa dhaawac kaga seegi doona koobka adduunka xulkiisa hore waa aan ka warqabnay, laakiin ninkani ayaa qaliin hore loogu sameeyey boodada muddo maalmo ama jilibka ayaa laleeyahay. Ninkani ayaa hadda waxaa laleeyahay asigoo social media ayuu soo dhigay in nin iska ciyaara ama qoobka ciyaar waaba lagu yaqaanaa ninka Paul Pogba ah, qolkiisa ama gurigiisa asigoo ku sugan ayuu qoobka ciyaar sameynaya ayaa laleeyahay. Ninkani mab ahama ninkii toddobaadii ka hor ninkani lagu sameeyey qaliinka asigoo koobka adduunka uu seegaya kooxdiisa kubadda cagta Juventus, laakiin ninkani rajo ayuu qabay in uu koobka adduunka ciyaaro, laakiin waxaa laleeyahay Paul Pogba ayaa koobka adduunka seegaya, laakiin ninkani nin dhaawac ah ma uuma eka ayaa laleeyahay, qoobka ciyaar ayuuna gurigiis ku sameynaya sida wararkay leeyihiin. Kooxda kubadda cagta ee Chelsea ayaa wajahaysa inay si bilaash ah Kaga taga ayaa laleeyahay xidiga u ciyaara kooxda kubadda cagta ee Chelsea, xulka England, Mason Mount. Xidigani ayaa keliya 18 bilood kaga harsan qandaraaskiisa kooxda kubadda cagta ee Chelsea kusii joogaya. Marka kooxda kubadda cagta Chelsea dhibaato ayaa soo wajihi karto xilli ninkani ee contract ay doonaysa kooxda kubadda cagta Chelsea in ay ka saxiixato. Xilli Reece James markii laga saxiixana ayay doonaysay dooqi kaleeta Chelsea inay ka saxiixato, laakiin koob adduunka waxyaabaha jireen iyo caqabadaha kulamada isdabajooga dartiisa ayay wax walba oo hakad ku yimaadeen ayaa leeyahay qandaraas kordhinta xidiga Mason Mount. Ma waxay dhici kartaa ama amee dhicdaa ayaa laleeyahay sida Antonio Rudiger ee kooxda kubadda cagta Chelsea sida bilaashka uu tagay miyuu ugu tagi doonaa ayaa laleeyahay Mason Mount uusan dhul dhacayn, maadaama kooxo fara badan ee isha ku hayaan. Laakiin Mason Mount kooxdii Chelsea ayuu aad u jeclayay sida wararkii, laakiin waxaa laleeyahay ninkan 18 bilood ayaa kaga harsan yahay heshiiskiisa kooxda kubadda cagta ee Chelsea, waxaana lagu wadaa dhowaan in contract uu saxiixo, laakiin waa koobka adduunka kadib ayaa wax walba la ogaan doonaa inuu saxiixi doono in kale, sida wararka ay leeyihiin. Ciyaaryahanka kooxda kubadda cagta AC Milan Olivier Giroud u dhashay dalkaasi Faransiiska ayaa goordhow kooxda kubadda cagta AC Milan lagu wadaa inay ninkani qandaraas cusub ay ka saxiixato. Wadahadallo ayay kooxda kubadda cagta AC Milan ninkani wakiilkiisa kula jiraan, qandaraas cusub ayaan la saxiixi doonaa sida wararka ay leeyihiin June 2024 iyo hal sano dheeraad ah ayaa Olivier Giroud la sii doonaa. Laakiin Olivier Giroud haddan diiraddu wuxuu saarayaa koobka adduunka xulkiisa oo laga qaybgali doono, kaas ayuuna diiradda saarnaa. Markii uu soo dhammaado koobka adduunka kadib ayuuna saxiixi doona ayaa leeyahay. AC Milan ayaa u bogtay Olivier Giroud qaab ciyaareedka cajiibka leh xil ciyaareedkii hore, xil ciyaareedkan uu ninkani uu soo bandhigay, maadaama ninkani goolalyaha AC Milan uu yahay, qaab ciyaareedkiisii ayay aad ula dhaceen xilli xagaagan uu dhammaan lahay qandaraaskiisa. Balse kooxda kubadda cagta AC Milan waxay doonaysaa 2 sano ilaa sanad kaloo dheeraad ee ninkani in ay sii haysato ilaa 2025-ka ayaa wararka ay sheegayaan. Marka xidig Olivier Giroud koobka adduunka kadib ayuuna contractigan saxiixi doona ayaa laleeyahay, contractigiisana waa uu diyaar sida wararka ay leeyihiin. Fabrizio Romano ayaana soo wariyey. Tababaraha xulka Belgium Roberto Martinez ayaa sheegay in Romelu Lukaku uu taam u yahay koobka adduunka uuna wadan doono xulka Belgium uu ku dari doono, laakiin waa kulan kadib, micnaha guruubyada markay ciyaaraan xulka Belgium kulan kadib ayaa ninkana laga yaabaa in lagu arko, laakiin waa lagu dari doonaa xulka Belgium sida wararka ay leeyihiin. Ninkani ayaa dhaawac kooxda kubadda cagta ee Inter Milan dhawaan kaga maqnaa, dib ayuu ugu soo laabtay, laakiin haddana dhaawac kale ayuu ku maqan yahay sida wararka ay leeyihiin. Laakiin Roberto Martinez ayaa xaqiijiyay ninkani in uu ku darsan doono 26-ka ciyaartooy oo xulka Belgium ninkani u matali doono sida wararka ay leeyihiin. Laakiin guruubyada keliya waxaa laga yaabaa ninkan hal kulan ama laba kulan in uu ka ciyaaro sida wararka ay leeyihiin. Ciyaaryahankan awoodda badan u dhashay dalkaasi Belgium, kooxda kubadda cagta Inter ciyaara, siday soo qoray shabakada Daily Mail. Rasmi ayaa loo xaqiijiyey xidiga Son ayaana xaqiijiyey in uu taam u yahay xulkiisa in uu ciyaari doono koobka adduunka. Ninkani ayaa dhaawac kasoo gaaray, dhaawac madax ah, kulan ee kooxda kubadda cagta Tottenham UEFA Champions League ee la ciyaaraysa kooxda kubadda cagta ee Lisbon. Taas ayaana ninkani dhaawac kasoo, ama kooxda kubadda cagta ee Olympique de Marseille, ninkani ayaa dhaawac kasoo gaaray madaxa, ciyaartana laga saaray. Laakiin ninkan wuu xaqiijiyey inuu taam yahay, xulkiisana uu caawi doono koobka adduunkan oo ka qayb gali doono sida wararka leeyihiin. Ugu dambeyn, ma noqon doontaa ama ma tahay ayaa leeyahay waqtigii munaasibka ahaa xulka Brazil ku guuleysan lahay koobka adduunka, xilli ceeb ee kasoo gaartay koobka adduunka 2018-kii wareega sideedaad ayaana lagu reebay, waxaana ku reebtay xulka Belgium, taasoo 2 gool iyo 1 lagu reebay. Xulka Brazil ayaa ceeb kala kulmay ayaa leeyahay xilligaasi, laakiin Tite ayaana xulkani soo dhisay, 15 kulan oo unbeaten ayayna ku jiraan sida wararka ay leeyihiin. Ma soo afjari doonaa 20 sano aysan ku guuleysan koobka adduunka? Waqtiga ayaan u deyn doonaa. Xulka Brazil ayaa ah xulka koowaad ee ugu cadcad ku guuleysiga koobka adduunka ka dhacaya gudaha Qatar November. Tani waan arki doonaa, wax walbo waqtiga ayaan u deyn doonaa. Xidiga qadka dhexe kooxda kubadda cagta ee Borussia Dortmund Jude Bellingham ayaa kooxo fara badan isku haystaan xidigani sida wararka ay leeyihiin. Laakiin Jude Bellingham haddii Manchester City, wararka maanta soo baxaya ama barnaamijkeena hore aan ku sheegnay in Manchester City ee xidigani ay la hadashay kusoo biiristiisa kooxda kubadda cagta City ay iyada igu dhadhowdahay, ma laga yaabaa xidigan hadduu City kusoo biiro shaxdani awooda badan kooxda kubadda cagta City ay kusoo galaysa ma ka caawin doontaa inay kooxda kubadda cagta City ee xidigan ku hanato ama koobab fara badan xilciyaareedka dambe ay ku qaadato?
Safkaani ayaa laga soo bandhigay, xidigani ayaana ka mid ah ayaa laleeyahay Ederson, Walker, Dias, xidigo far badan ayaa meeshani ka muuqda, João Cancelo ayaa ka muuqda. Marka qadka dhexe ayaana ninkani loo eegayaa Rodri, De Bruyne iyo ninkani Jude Bellingham oo iskaashaday, maxaa ka dhici doona? Halka weerarka Bernardo, Foden iyo Erling Haaland iyo xidiga Riyad Mahrez. Ciyaartooy fara badan City way haysataa, laakiin tani waxaa ku qiimeynana keliya qadka dhexe kooxda kubadda cagta City. Jude Bellingham hadduu kasoo muuqdo, kooxda kubadda cagta City waa kulley wixii koob ah banaankaas haloo dhigay ayaa la dhihi karaa, sida wararka ay leeyihiin. Ugu dambeyn, haddii aan fiirino kooxda kubadda cagta ee Barcelona ayaa xil ciyaareedkani aad u wanaagsan, inkastoo Santiago Bernabeu laga soo adkaaday 3 gool iyo 1 kulan ee la ciyaartay Clasico, horyaalkana laga xoogay. Inkastoo horyaalka goolotirsi ay kaga horeysay, laakiin Real Madrid ayaa ka xoogtay. Laakiin kooxda kubadda cagta ee Barcelona si tartiib tartiib oo masaakiin inay iska dhigtay ayay durba 5 dhibcood kooxda kubadda cagta ee Real Madrid ee ka sarmatay. Waxaana leeyahay koobka adduunka markii la aadaya, kooxda kubadda cagta ee Barcelona oo hogaaminaysa koob ee horyaalka La Liga ayaa la arki doonaa. Xavi ayaa ciyaartoodii si fiican u dhisay ka gadaal niijabkii Champions League kasoo gaaray. Kooxdani waxay u dagaalmaysaa inay La Liga ay gacanta ku dhigto, sida wararka ay leeyihiin. Daily Mail ayaana soo qortay. Intaa ayaa kusoo koobina. Wixii kusoo kordha barnaamijyada dambe ayaad ku maqli doontaan. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.